Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la wareegay dhammaan ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uga soo tegay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgallo waaweyn ayay ciidankani ka bilaabeen waqooyiga Muqdisho, iyagoo sheegaya in halkaasi ay sii deganaan doonaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana gacanta loo geliyey hogaankooda. Madaxweyne Sheekh Shariifna waxa uu sheegayaa inuusan ku kalsoonayn madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, waqti kastana uu sugayo inuu soo weerari karo. Sidaa awgeed waa sii diyaar garoobay. Waxa uuna leeyahay taliya Odawaayow, haddii laysoo weeraro waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan heegan aad gelisaa, sidoo kalena gurmad degdeg aad iisoo samaysaa. Xasan Sheekh farsamo ayuu ku wataa inuu yidhaahdo gurigaagii hore ku laabo oo inuu soo weeraro ayuu rabaa. Sida awgeed halkan iisii joog. Ciidankii ayaa lagu wareejiyey, howlgallo ayayna ka wadaan sarta Cali Mahadi iyo sidoo kale aagga lagu dagaalamay muddooyinka ugu dambeeyey. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada taliya Odawaa uu ka bilaabay aagga halkii uu deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Ciidanka dowladda ayaa halkaasi ka caagan sabab la xiriirta isku dhac inuu halkaasi ka dhaco. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee subaxan ka imaanaya xaafadda Mirinaayo, dhaqdhaqaaqa iyo la wareegidda taliya Odawaa ciidanka Sheekh Shariif uu kaga soo tegay xaafadda Mirinaayo oo gaaraya 2000 ilaa iyo 2500 sidaan xogta ku helayno. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay taliya Odawaa inuu si toosa ugu milmay siyaasadda ouna leeyahay Xasan Sheekh waan fahansannahay ninkaas halkaa u guur? Markii uu leeyahay waxa uu rabaa inuu weeraro, sida awgeed waa inaan sii diyaar garownaa. Weliba ay intaas sii dheer tahay inay howlgallo samaynayaan ciidankii Sheekh Shariif oo lagu ballamay inaysan waa sarta bannaanka uga soo bixin, ayna ilaaliyaan kaliya xarunta xisbiga Himilo Qaran ee halkaasi ku taalla. Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Warar degdega oo soo baxaya saakay ayaa sheegaya in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la wareegay hoggaanka ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kaga soo tegay xaafadda Mirinaayo. Ciidankan xogtaan helayna waxay sheegaysaa inay dhan yihiin ama ay ku dhow yihiin 3000 oo askari. Waxay iskugu jiraan ciidan beeshiisa ah, kuwa ka soo baxsaday dowladda oo dhibaatooyin kala duwan ka tabanaya, sida in dhibic la saaray, in la soo eryaday, in qaab qabiil loo faquuqay iyo waxyaabo kala duwan. Qabiilo kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamada. Halkaasi ayay saldhig ka yihiin hadda oo lacagtooda ama $150 iyo wax lamida ama 200 ay ka qaataan madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxdiisa. Sidoo kalena waxay diyaar u yihiin inay gurmad degdega u sameeyaan haddii lagu weeraro guriga uu ka degan yahay halka loo yaqaano Wadajir oo ku taala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sheekh Shariif ayaa fahansan Xasan Sheekh inuu isku dayayo waddo kasta uu ku khaarijin karo, sababtoo ah haddii uu ninkan iska dilo, Khayre oo kaliya ayaa usoo haraya, Khayrena waa u fududahay inuu ka adkaada ayaa la leeyahay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa ninkan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka takhaluso ama uu soo gebagabeeyo. Waxayna tani ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisad xoogan oo arrinta sii kordhin karaya. Howlgallada ay samaynayaan ciidanka Sheekh Shariif ayaana waxay u muuqdaan dabcan markii la eego in ay howlgalladaasi noqon karaan kuwo isku dhac keeno ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dabcan kuwa xoogga dalka ama ay iskula dhacaan, waa kuwa Sheekh Shariif ee kuwa dowladda ay iskula dhacaan. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga. Xaaladdu ma sahlano. Saakii howlgalladaasi ayaa bilowday, dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad ayaa taagan. Sida ay xogtu sheegaysana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an raggan mucaaradka Xasan Cali Khayre Shariifka sida uu kusoo afjari lahaa inay miiska u saaran tahay. Inuu soo afjaro waxaa ka horeysa inuu soo afjaro laakiin kuwa Mirinaayo ku sugan, sababtoo ah ciidankani waqti kasta waxay diyaar u yihiin inay gurmad degdeg ay sameeyaan. Haddii ay gurmad sameeyaanna, waxay noqon kartaa tani ama ay ka dhignaan kartaa in Sheekh Shariif uu heli karo gurmad iyo sidoo kale ciidan xoogan, iyadoo maantaba uu horay usii watay ciidankii ugu badnaa oo ku hubaysan dabaabaad dagaal iyo sidoo kale ciidan kala duwan oo u diyaar garoobayay siday u sugi lahaayeen ammaankiisa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xalay waxaa la sheegay gurigiisa in lagu hareereeyay ciidamo, taasi ayaana keentay caro darteed inuu si toosa saakay ula wareegay ciidankii ilaalinayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ee ku yaalla xaafadda Mirinaayo, ouna bilaabo howlgallo uu iskaga sifaynayo kooxdan maafiyada ah ee doonaysa.
Inay dhibaatayso cirdigiisa iyo sidoo kale sharafkiisa. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Xaaladdu ma sahlano, waa karkar. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go-an raggan inuu soo afjaro. Beeshii caalamka ayaa kasoo horjeesatay, Turkidii ayaa kasoo horjeesatay, meel kasta madaxa ayuu ku dhuftay, waa soo laabtay. Waxay taagan tahay sheekadu marka meel aan caadi ahayn oo dhinacyadu dagaal culus ayaa mar kale qarxi kara, maadaama uusan marnaba doonayn inuu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka ay ka dhacaysa caasimadda Muqdisho. Mucaaradka laftirkoodu waxay doonayaan inay weli sii wadaan banaanbaxyada iyo abaabulka ay ku doonayaan madaxweynaha inay ku joojiyaan, oo awood ayay rabaan inay ku hor istaagaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan Odawaa uu qaaday? Ma dagaal kale ayay hurin kartaa? Dib ma laga yaabaa inay dagaalku usii laba qarxo? Mucaaradkasa maadaama ay luuq ku jiraan hadda, ma laga yaabaa ama suurtagal ma tahay in halkaasi dukun daamkum looga dhigo, dowladdu ay halkaasi ku weerarto? Haddii ay dhacdasa maxaa dhici kara? Xageebaasa mucaaradku ay gurmad ka heli karaan, maadaama madaxtooyadii Soomaaliya oo dhan ay ka sokayso? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray, markana ila daawo muuqaalka.
Rajaynaa macallimiinta iyo tababarayaasha marka ugu horeyso la isku kiin keeno waaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaad la isku kiin dhafo, isdhex gashaan, iswalaashataan, dad walaale ah oo hal hadaf le aad noqotaan. Shaqadana hor taalo, shaqadana hor taalo hadday noogu darsanto annaga inaas haysano ma noo hirgelayso. Taariikhda aan sheegaayo na laga rabo inaan qoranana ma noo qormayso, ama mid aanan wanaagsanin noo qormayso haddaan anaga aanan saaxiibo ahaynin, aanan iswalaashanin oo aanan qalbiyadeena isku furin. Waxaan rabaa marka wixii hadda ka dambeeya dabcan waa la isku kiindhisi doonaa, saraakiil kalena waa imaan doontaa, hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaliya laftirkiisa wuu imaan doonaa. Saaxiibadeen sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Etoobiya laftirkooda macallimiintii qayb ka mid ah adinka idin tababartay ay ayaga laftirkooda soo diri doonaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa rabnaa in tababarka si serious uu u bilowdo. Dhowr qodobo marka idinka rabnaa jirto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan horta fursadda tababarka. Qaarkiinna sida wasiirka hadda uu sheegay waa feercelin, qaarkiin qayb idinka midana waa tababar cusub soomaan. Waxaa la rabaa marka fursadda aa haysataan, ileen tababarka waqti koobanaa lagu jiraa sidiisaba, wax weligii soconaya maaha. Maalinaa dugsiga soo gashaa, maalinaa ka baxdaa. Waxaa laga yaabaa beri hal mar in laguu soo celiyo adigoo leeya feercelinaa loo sameynaa, laakiin tababarka aasaasiga hal maraa la galaa. Waxaa la rabaa marka halkaas fursad, halkaas mar oo aad tababarka soo gasheen in laga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka asaga laftirkiisa ka dhawaajiyey amniga. Ciidan waa dishibiliin, ciidan waa ismaqal, ciidan waa ninka la rabo inuu sharciga fuliyo, sharciga inuu fulo ninka la rabo inuu ka shaqeeyo waay. Kow asaa waxaa laga rabaa marka inuu horta sharciga u hoggaansamo soomaan. Waxaa laydinka rabaa marka qodobka labaad, dugsigan shuruucuu leeyahay. Shuruucdiisa waxna waa la sheegay hadda oo jenaraalka saaxiibkayaa sheegay, waxna macallimiinta idin sheegi doonto. Waxaa la rabaa waxyaabaha aasaasiga u askarnimada waa dishibiliin. Dishibiliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeecdiin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato soomaan. Bulshada laakiin waxay kugu dayata inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya soomaan. Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, Ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyeynayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina, ciidamadiina waa magac xumayseen waayo. Ciidamada magac xumaynaysaan ogaada adinkaa ka tirsan.
Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumeynaysaa waay, soo maan? Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa tahay inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato. Taasna waa qodobka kaloo ah idinka rabo. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo, dabcan waxaa ku jirtaan waa tababar. Tababarkan waxaa la rabaa daqiiqad kasta oo tababarka ka mid ah duruusta caadigaa bilaaban doonto, cashir gooniya lagu dhigi doonaa. Macnaheeda waxay tahay saakay 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaysa saacadaas cashirka lagu siinayo haddaadan ka faa'iidaysanna berri ma soo noqonayo. Macnaheeda waxay tahay marka wax ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid si berri ay kuu anfacaan markaad dagaalka ku jirtid ama markaad shaqada ku jirtid, maanta waa miisgaraysa waaye, waana ku dhaaftay. Waxaa la rabaa marka in cashirada laydin siinaayo sida ugu wanaagsan aa uga faa'iidaysataan. Meeshan waxaa laysku baraa sida ninka ragga u dagaalamo, sida qofka cadowgiisa uu uga guulaystaa laysku baraa. Macnaheedaa waxay tahay wixii adiga berri lagaa rabay oo shaqo ah iyo dhibaatada ku qabsan rabtay sidaa uga badbaadi lahayd waa wax lagu barow. Berri haddii magaalada qof amnigeeda qalqal gelinayo ama argagixisada haddaa is aragtiin, ee qoraga sida ugu wanaagsan ee loo isticmaala aadan baranin, ee sida ugu wanaagsan ee cadowga loogu dhakada aadan baranin, ee taktikada cadowga lagula dagaalaya aadan baranin, macnaheeda waxay tahay beri naftaada qalqal ku jirto, adaa baxar ku jira waayo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka fursadda waxbarashada saa idin sheega maanta wixii laydin dhiga beri inaan laydin dhigaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeye ee iiga ugu muhiimsanna wuxuu yahay inaa iswalaashataan. Dad walaalaan nahay soomaan annaga dhan, dad muslimiinaan nahay soomaan, dad Soomaaliyeedaan nahay soomaan, taas ka soko reer Koonfur Galbeedaan nahay soomaan, ma meelaa ku kala tagnaa jirto? Shalay hadday wax dhaceen, wixii shalay dhacay waa la duugay soomaan. Maanta waxaa idinka rabaa inaa iswalaashataan. Haddaydan iswalaashanin, haddaydan isgarabsanin, haddaydan saaxiibin, ogaada cadowgeena waa naga guulaysana. Markaa iswalaashataan, isgarabsataan, waxaa la rabaa marka berri horta sidiina dad isku garab dhimanayo oo dhaawacyada inay isku qaadaan la rabo, oo saaxiibkaa markay rasaasta ka dhammaato inaa adiga siisid la rabo, oo adinkoo lugeynaya saaxiibkaa markuu biyaha ka soo tago uu oomo inaa biyahaaga aa u bixisid aa siisid la rabo. Dad noocaasa la rabaa inaa noqotiin. Maanta fursaddan aan haysana haddaanan ka faa'iidaysanin, macnaheeda waxay tahay fursaddii waxaan siinaynaa cadowga. Nimanka Al-Shabaab ma naxariisay leeyihiinaa jirto? Saakay hadday heli lahaayeen suuqan inay intay baabuur qarax keenaan ay dadka ku qarxiyaan, horta waa qarxin lahaayeen. Saakay hadday awoodaan inay gaari qarax ku soo raraan ee suuqa dhexdiisa ama afridoodka inay soo istaajiyaan iyo magaaladan qarax ay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay qarxiyaan, hadday saaki karaan waa samayn lahaayeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas naxariis nooma haayaan, dadkeena iyo dalkeena inaan ka dulqaadnaan la rabaa. Meel kasto oo ay ama qarax ka sameeyeen ama ay weerareen ama ay dhibaateeyeen, qof Soomaaliyeeda ku dhintay, qof kaloo ajnabiga kuma dhiman. Walaalkeenaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhintay. Waxaa aaminsanahay dabcan haddii hadda aan idin weydiiyo qof ay adeerkiis ama eedadiis ama walaashiis ama walaalkiis aynan dilin idinkuma jiro. Soo saas maan? Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, waxaan rabnaa bilaha soo socdee noogu soo dhow weliba in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladii ay arki jirteen meelahaas inay ka socon jireen, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya intaynay ka bilowdaan. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay noqoto, ay tusaale u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo, inay tusaale u noqotaa rabnaa. Waxaa tihiin dadkii lagu tashanayay, waxaa tihiin dhallinyaradii u dhaartay inay dhiiggooda ay dadkan Soomaaliyeed sidii argagixisada looga dulqaadi lahay ay nabad u heli lahaayeen, dadkii u dhaartaa tihiin.
Dhaartaas haddaanan ka dhabaynin, maalinta qiyaamaha waana la istaajina, waana naloo qabana. Horta dhaartaas haddaan iskaashano waa guulaysan karnaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dabcan ciidan badanna inta waa laga qori doonaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed eh, kuwo kaloo tababaro ku jiro dalka dibaddiisa ku maqanna waa la keeni doonaa. Bilaha ugu dhoweyna soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Suuragal ma ahan in la leeyahay Barujeed haddii la taga saas ma loo dhaafi karaa, Al-Shabaabaa jooga. Soomaan waxaas ma noo cuntaan? Magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed haddii 20 kilomitir bannaankeeda Al-Shabaab uu joogo, macnaheeda waxay tahay dee waxaan meesha u fafadhina macno ma laha. Wiil dhalinyaro oo adoo kala waayo soomaan kan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna, xataa gabdheheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo, in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha, inuu tahdiid ku ahdo dadkan Soomaaliyeedna maaha. Hadalka waa ku dheeraaday, dhalinyaroy. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taalo dhulkii.